In annaguna aanu u ogolaano 20 kilomitir oo badda ah, iyaguna markaaba ay na aqoonsadaan ay qaranka Soomaaliya dowladdii horreysay ay noqon doonaan marka la saxeexo heshiiska.
Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintooduba waxay meel uga soo wada jeesteen go'aankii ka fiirsashada lahayn ee uu maanta saxeexay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaga warami doonaa muuqaalkan waxaa hadda soconaya, mas'uuliyiinta ilaa hadda hadlay, waxyaabaha doodan ay ka yidhaahdeen kulanka golaha wasiirada ee Somaliland oo xaalka markale dab kusii shuday. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland waxa ku sii adkaystay go'aankii uu saxeexay madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay in ahayd wax lagu dhiiran waayay muddo, laakiin ugu dambeyn maanta ay noqotay in qalinka lagu duugo. Afhayeenka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi wadajir waxa ay u sheegeen in go'aankan 100% uu yahay mid saxsan, isla markaana maamulkaasi oo Somaliland yiraahdo Biixin uu hogaamiyo weli ay ku adkeysanayaan. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliya arrinkan waa ay ka hadleen, waxaana ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo si weyn uga soo horjeestay heshiiska uu qalinka ku duugay Muuse Biixi Cabdi oo 20 kiiloomitir ka mid ah badda Soomaaliya lagu gacan gelinayo dowladda Itoobiya, iyadoo waxa la dhaafsiisanaya ay tahay aqoonsi maamulka iskiisa madaxbannaanida ugu dhawaaqay ee Somaliland ah. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa shir degdeg ah isugu yeeray golaha wasiirada, kaasoo qabsoomi doona maalinta berri ah gelinkiisa hore. Go'aanka madambaysi ayaa laga soo saari doonaa kiiskan iyo sidoo kale tallaabada ay maanta qaaday dowladda dalka Itoobiya. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya diiradda aysan saaraynin Muuse Biixi, balse ku takrifal ay sameysay dowladda Itoobiya oo ku xadgudubtay derisnimada labada wadan ee Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Tallaabada maanta uu qaaday Abiy Axmed waxay jebinaysaa heshiiska u yaal wadamada Afrika, kaas oo sheegaya in isxaq dhowritaanku uu yahay qodobka ugu muhiimsan, waana qodobka afaraad ee heshiiskaasi qoraya xarafkiisa B, sida uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadoo dhowr jeer arrinkan si hoose u xaajoonaysa, isla markaana aada ugu raajoogtay tallaabada iyo meesha Itoobiya ka soo geli doonto damacda ku saabsanaa badda Soomaaliya. Waxaana noqotay dhinaca maamulka Puntland oo Muuse Biixi Cabdi ayaa arrinkaasi maanta fududeeyay. Siyaasiyiin badan ayaa jira oo arrinkan si weyn uga dhiidhiyay saacadaha kooban ee warkan uu ku jiro guud ahaan social media, isla markaana Muuse Biixi Cabdi saxiix iyo sidoo kale muuqaalba laga duubay isaga oo 20 kiiloomitir oo badda Soomaaliya qayb ka mid ah u gacan gelinaya dowladda Itoobiya. Go'aanka uu gaaray madaxweyne Biixi maxay kula muuqanaysaa? Maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya si kiiskan xal looga helo? Nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.